Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qiso aad iyo aad u naxdin badan. Wiil dhalinyaro ah baa iga warramay, waanan ka fasax qaatay qisada noocaas inaan ka warramo oo aan ka sheekeeyo. 6 bilood ka hor ama 7 bilood ka hor ayaa qisada noocaasi ay dhacday. Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu waa 21 ama waa 22. Waxa uu doonay in uu barto afka Ingilishka oo uu wax yar ka yara yaqaano, haddana wuxuu doonay inuu afkaas uu darajo fiican uu ka gaadho. Waxa uu igu yiri, isagaa ii warramaya, wiilka dhallinyarada halkan uu igu yimi, dabeetana uu ila ballamay. Wuxuu igu yiri, "Arrin culus baan ku hayaa, waqti culus baan doonaya inaad isiiso." Abshir baan ku uri, waqtiga ugu horreeyaan jaanis helo ayaan kusoo wacaya. Waqti fiican baan wada qaadanay. Maalinkii ku xigayba aad buu ilmaha yar u naxsan yahay. Wuxuu igu yiri, "Afka Ingilishka ayaan doonaa inaan barto." Marka inan aanu asxaab nahay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Waxaad ii soo baadhaa qof Ingilishka si fiican u yaqaana oo aanu ku wada sheekaysano." Markaasuu yidhi, "Niyow, halkan cid ku garan maaye, waxaa jira lambarada qaarkood oo aan meelaha ku ararko, nala soo xidhiidha dadka doonaya Ingilishka inay bartaan, oo dad caddaan iyo madowba leh. Dadka noocaas haddaan kugu soo xidho ka warran?" Dhib ma laha buuri. Wuxuu idhi, lambar baa laygu soo xidhay gabadh caddaan ah oo Ingiriiska joogta ayaa laygu iri, gabadhaasaa aad ka baranaysaa Ingiliishka, maalin kasta waqti bay ku siinaysaa, kula sheekayso. Wuxuu ihi, waqti waxaan hayaa geli hore geli dambe waan shaqeeyaa, duhurkii laga bilaabo 1da barka ilaa iyo 2da barkaasaan siiyaa buu yidhi, oo inantaa ama gabadha Ingilishka aan kula hadlaa. Wuxuu yidhi, maalin kasta 10-ka, 1da iyo barhka ilaa iyo 2da duhurnimo ayaanu ku wada sheekaysanaa English. Mararkii hore waxay ahaan jirtay maqal keliya, markii dambe waxay isu beddeshay video in la isu galo, waxa weeyaan maqal iyo muuqaal. Mudda markaa hawsha noocaasi ay socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa wuxuu yidhi, hadalla igu soo turturtay aan fiicnayn oo xumaan iyo waxyaalo noocaas. Shaydaan baa iga xoog batay, ayuu yidhi. Dabeetna waxay gaadhay inaanu maqal iyo muuqaal video aanu isu galno, oo waxa weeyaan ay markaa keento in yacni aan maryaha iska dhigo ama dharka iska dhigo iyo wixii lamid. Wuxuu yidhi, waxaan arkay gabadhii anoo la sheekaysanaya, marba bahalkay xidhaa, haddana dib baa loo furaa, videogay soo gashaa, haddana waa laygu dhigaa, haddana dib bay usoo gashaa, wahaakada. Wuxuu yidhi, callkii markaan dhameeyey ayaa wuxuu yihi taleefonka la iga dhiga. Dabadeetana waxaa ila soo hadlay buu yihi nin lambarkii gabadha laftigeeda. Markaasaa waxaa laigu yidhi, hawshii noocaas ahayd hadda dhacday video baa lagaa duubay maqal iyo muuqaal ah. Arrintaa cidda kaa duubtayna gabadha ma ahee, waa aniga oo la shaqeeya gabadha. Waxaanu kaa doonaynaa lacag intaa iyo intaa iyo intaa leeg. Haddaad dhigi weydo, fiidiyoyada aanu kaa duubnay baanu baraha bulshada ku sii daynaynaa, weliba dadka adiga ku mutaabaceeyo dhan baan mar keliya all la wada dhigaya. Haddii kale lacagta intaa leeg, $500 talo mi ahayd, waa inaad ku soo dirtaa muddo 24 saacadooda. Haddaad ku soo diri weydo, yaa weylak, hoogaan waxa kugu dhaca. Inankii yara markaa wuxuu igu uri, shaydaan baa iduufsaday, waa iga xumaatay, waxbaa igu dhacay. Waxa weeyaan waa da'diisu waa 21 jir. Sheekh, hawshaa cid kale oo aan kala hadlay, laa waalid walaa waxa weye akh, ma jiro. Adigaan doonaya bal hawshaa wixii aad igala qaban karto, sheekh, in aad igala qabato. Waxaan ka hawlgalay bal calal aqali waqtiga in la kordhiyo oo bal 24-ka saacadood, ilin dowlad ma nihine, bal 24-ka saacadood waxa lanugu daro oo bal muddada intaa leg horta waxa laga dhigo. Waa lay tusay qoraalladii xataa la isu dirdiray iyo callalkii dhacay wixii inanku uu ka hayay. Waxay markaa noqotay muddo calal aqal 2 usbuuca in la yidhaahdo labadaa usbuuc gudahood lacagta noocaasa kusoo xaree, haddaad kusoo xareyn weydo hawsha noocaasa ayaa dhacaysa, sawiradaadaasaa la baahinaya. Calaa kulli xaal, haddaan soo koobo hawsha, inankii dhallinyarada ahaa labadii usbuuc gudahood waxaa kaloo aan kala hadlay bal hawsha in lacagta wax laga yaro dhimo, calal aqal markii dambe 200 mise $150, waxna weliba aan ka saacido, sidaana lacagtii uu ku bixiyo. Waxaa markii dambe aan ogaaday hawsha noocaasa in dhowr dhalinyaro oo kala duwan oo isagoo keliya aan ahayn in ay ku dhacday, oo carruur yaryar oo doonaya afka inay bartaan, oo marka ugu horreysa gabadh intay la hadasho, dabeedna marka dambe show waaba shirkad dhanba, waaba shirkadba barnaamijka ka shaqaysanaysa, dad doonaya inay ummadda lacagtooda cunaan.
Oo hadhow qofka ibtizaaz lagu samaynayo oo sawirada yararee laga qaaday xaalatulghafla ama xaaladda shaydaanku inankii dhallinyarada ahaa uu ka xoog bato, sawirada laga qaaday hadhow la doonayo lagu cabsi gelinayo in la faafiyo. Wallahu yaclam, Ilahay baana og hadhow in la faafinayo iyo in kale, xataa markay xoolaha qaataan. Hawshan noocaasa waxay u baahan tahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, khatarta ay leedahay. Waa arday dhalinyaro ah oo weliba doonayo inuu barto af, oo islaha adigu khayr iyo wanaag kororso, oo shaydaankii ilaa heerkaa markii dambe u gaadhsiiyey oo xoolihiisii iyo warwarkiisii iyo maskaxdiisii. Inankaasi markuu ilahay wuxuu yiri mustaqbalkayga waa baaba'ay. Wacdi baan markaa u galay oo inaad Ilaahay ka boqoto oo waxaan marka horeba xaaraan bay ahayd. Markaa sheekh wuxuu yihi tawba yaa rab, maanta tawbaan marayaa, bal horta hawshaasu in la iga badbaadiyo. Marka arrimaha iyo arrimo badanba waa ay dhacaan. Insha Allahu tacaala kolley dhowr khudbadood kalena waa kaga hadli doonaa biidn Illah, mashaakishan iyo cidda keentay iyo bal cilaajka iyo maxaa dawo noqon doona.